Wadooyinka bacad fadhiisiga leh ayaa dhib weyn waxaa ku qaba gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi, taasi oo sababta in ciidda ay galaan, gaar ahaan mootooyinka loo garan ogyahay bajaajta. Ismaaciil iyo Mukhtaar waa wiilal dhalinyaro ah, waxa ay maalin walba usoo kalahaan sidii ay uga saari lahaayeen bacadka ciidda ee wadada xiraa, waxa ayna hawshan u qabtaan si iskaa wax u qabso ah oo Soomaalinimo leh.
Kuleelka iyo qorraxda jirta ayay halkaani shaqadani ka wadaan wiilashan Soomaaliyeed, ayagoo ugu talagalay in isku socodka gaadiidka ee marka ay bacaad noqoto baabuurtu ay dhib weyn ku qabaan ay u fududeeyaan.
Anigoo magacayga ku bilaabayo, magacayga oo ah Mukhtaar Axmed Cumar, kuna magac dheer Fanaxyare. Waxa ay ugu kalifay bajaajleyda waa dad iska maskiin ah oo anagoo kaleete ah, okay, bilaa shuruud ah. Meeshii bacaad markuu soo galo ay rafaadaayeen, ila riix, ma laysdhaafi karo. Gabdhaa saaran, odayaal baa saaran, ma riixi karaa. Okay, anigu waxaan ugu talagalay meesha haddaan fiiriyey xaafadda aagi eriyada nin degana ahay, aan iska caawiyo oo aan xaaqo waddadaas, aan nadiifiyo. Haddii Soomaalidu garasho iyo garaacasho waa leedahay, iskaa wax u qabsaa adigu waa oo isbuucan gudihiis iyo hadda xiliyadan roobka bacaadkan oo keenay intaas unbaa bilaabnay.
Walaalay, waxaa igu dhaliyay ciidaneeta waddada inaan ka bixiya bajaajyada meelaha maraya, bacaajyada ma mari karaan musinta. Sidaas darteed awligeed anna aan shaqadaneta u qabtay, waa isku danaysanaa. Maya, ma jirto. Aniga fikradeyda iyo maskaxdeyda mar dhow waa bilaabay, inta ka horna waa wada ilaa waa xanuunsada meelaan jiife.
Darawallada mooto bajaajta ayaa qaba in wiilashani ay qabtaan shaqo adag oo ay ahayd in ay qabtaan maamulka gobolka, sidoo kalena ay u fududeeyeen marista wadadani.
Dhanka kale, mootoleyda isticmaasha waddadani ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan iyo waxa ay ka aaminsan yihiin shaqada ay hayaan wiilashaani Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, ka mid ah wadayaasha bajaajlayaasha ah. Aad baa u mahadsantihiin Dalsan TV, maadaama aad maaragtay ninkan dhallinyarada ah oo maaragtay shaqo culus noo qabtay, maaragtay aad soo bandhigtaan, annagana aadaan ugu faraxsannahay, waana saacidaynaa. Waa wiil walaalkan Soomaaliyeed, waana saacidaynaa wiilashan badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay isxilqaamay, maadaama laga rabay maaragtay shaqadan shaqo dowladeed ee tahay maaragtay oo dhallinyaradan maaragtay ayaga dartood maaragtay aan hadda anaga ku marayno waddadan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu ku taageeraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bilaa Cabdi Warsame oo ka mid ah wadayaasha bajaajleyda. Horta aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed haddaan dhahaba isxilqaanka ay sameeyeen oo ay ku nadiifinayaan waddada, oo cid u dirtay aysan jirin, oo ay isku xilqaameen inay waddada nadiifiyaan. Meelo badanaan ku aragnaa wiilal noocaan oo kaleeta, laakiin waxaan leenahay horu socod wanaagsan.
Sidoo kale wax shaqa oo kale ma hayaan Ismaaciil iyo Mukhtaar, maadaama waddanka inta badan dhalinyaradu shaqo la'aan yihiin. Wadayaasha ayay gacanta u taagaan si ay wax uga helaan 1002 oo lacagta shilin Soomaaliga ah, balse kama wada helaan dhammaantood.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Kalsan, Muqdisho.